Madaxda xisbiyada mucaaridku waxa ay god ku rideen mustaqbalkoodii siyaasadda. Waa amuurta ay ku saabsan tahay faaladeenna warku, waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim. Taariikhda bili-aadamku waxa ay sheegaysaa in weligeedba intii dunidani jirtay ay dadka ku uumani iskhilaafi jireen, iskagana hor iman jireen dhinacyada nolosha sida deegaanka, madaxtinimada, diinta iyo duruufaha kale ee nololeed. Waxa ay khilaafyadaasi badanka sababi jireen dagaalo dhimasho keena, barakac iyo burbur dhaqaale, iyadoo oo dhanka kalena mararka qaar khilaafyadaasi laga dhexli jiray waayo aragnimo, kuwaasi oo horseed u noqon jiray in xal laga gaadho khilaafyadaasi lagana baaqsado kuwo kale oo hor leh. Sidoo kale dowladaha maanta ka jira adduunka waxay iyaguna dhankooda waajahaan ismaandhaaf ka dhasha nidaamyada maamul ee ay qaataan, kuwaasi oo salka ku haya diin, dimuqraadiyad, kaligii talisnimo iyo kuwo cilmaani ah. Waxaana ay inta badan ismaandhaafyadaasi saldhig u ah arrimaha siyaasadda iyo dastuuro fasiraado kala duwan leh. Waxa ay soo afjaraan khilaafaadkaasi oo ay u maraan jidka ugu habboon ee ay kaga bixi karaan. Somaliland oo ah dal xornimadiisa dib ugula soo laabtay dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya 1991-kii, Burcana lagaga dhawaaqay madaxtinimadiisa oo leh nidaam iyo dastuur heshiis lagu yahay, Booramana lagu saxeexay dowladnimo lagu maamulo dimuqraadiyad iyo doorashooyin, ilaa maantana dalka ka shaqeysa, ayaa 31 sannadood ee dowladnimadiisu jirtay waxa uu soo maray khilaafyo siyaasadeed oo salka ku haya dhinacyada siyaasadda, amniga iyo doorashooyinka, iyada oo ismaandhaafyadaasi siiba kuwa siyaasiga ah uu mar walba ku dhammayn jiray is-afgarad iyo heshiis dhex mara dhinacyada arrimahaasi ay ka dhexeeyaan oo lagu caanamaalay. Xaaladda siyaasadeed ee wakhtigan kusoo cusboonaatay Somaliland ayaa ka dhalatay markii xisbiyada mucaaridku diideen xaqa muwaadinka Somaliland u leeyahay in la doorto ama uu wax doorto. Ururada siyaasadeed oo dastuurku u baneeyey in ay furan karaan, iyo dhanka kale muddo kordhin loo sameeyey madaxweynaha dalka dib u dhac ku yimid doorashadii dalka ka dhici lahayd awgeed. Waxaana ay khilaafyadaasi gaadheen meel aanay weligeed gaadhin marka loo eego khilaafyadii siyaasadda ee hore u dhex mari jiray siyaasiyiinta dalka, sababta oo ah waxaa awalba xisbiyada mucaaridka Somaliland madaxdoodu u hoggaansami jireen dastuurka dalka iyo tallaabooyinka golaha guurtida, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kasoo baxa marka muran yimaado. Hase yeeshee siyaasiyiinta mucaaridka ee wakhtigani waxa ay dhaafeen dhammaan xaydaabkii reer Somaliland uga yaalay xalinta khilaafyada siyaasadda. Xisbiyada mucaaridka ee wakhtigan madaxdoodu waxa ay kaga duwan yihiin siyaasiyiintii mucaaridka ee dalka soo maray, iyaga oo shaki badan geliyey gooniisutaagga Somaliland, amnigeeda iyo dimuquraadiyadeeda, doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxtooyada. Dhanka kale waxa ay dalka ka bilaabeen xasilooni darro iyo mudaharaadyo dad ku dhinteen. Dhanka kale waxa ay 13-kii Noofembar ay gaadheen heer ay dafiraan dowladnimada Somaliland iyo madaxweynaheedaba, iyaga oo taageerayaashooda ku wargelinaya in ay xabadda isku dhigaan, balse aanu Ilaahay ka aqbalin waxay doonayeen. Ugu dambeyn, shacbiga Somaliland waxa ay diideen baaqyada xisbiyada mucaaridka ee lidiga ku ah qarannimada, amniga iyo dowladnimada Somaliland, iyaga oo xisbiyada mucaaridka u sheegay in madaxweyne la doortay uu bedeli karo madaxweyne la doortay oo kale. Sidoo kale waxaa ka muuqataa madaxda xisbiyada mucaaridka ah quusta ay ka joogaan mustaqbalkooda siyaasadeed ee Somaliland ay kaga qaybgeli lahaayeen doorashooyinka madaxtooyo ee soo socota, kaas oo muddo badan ay ku taamayeen in ay marun xisbu xaakimka Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi meesha ay ka saaraan.
Intaa, dhegaystayaal, waxay noogu dhammaatay faalladeennii warka oo maanta ku saabsanayd madaxda xisbiyada mucaaridku waxa ay god ku rideen mustaqbalkoodii siyaasadda. Waxaana wax ka qoray Maxamed Cumar Sheekh Ibraahim, waxaana idila socotiinaysay aniga oo Raxme Abu Hureyre ah.